Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Janaalka waa janaalkiini, waa janaalka Foosiya Secret Recipes. Maanta waxaan idiin wadaa pizza aan sameeyey, sida ujeediin, qurux badan oo cheesy-ga ah iyo mid aan foorno ku sameeyey. Marka wixii aa haysata isticmaal waaye, waxba ha u joojinina la dhahaa. Pizzahan waana fudud yahay, haddaada weligaa isku dayin xataa waad sameyn kartaa. Indhihiina idin macalina quruxdiisa iyo siduu kusoo baxay. Sidaan u sameeyana waa ila arki doontiin insha Allah, step by step ila bilaabahee. Soo qaada bahalkaa ku qasaysa cajiinka. Inta waxaan kusoo shubay 3 koob oo bur ah, 3 koob iyo bar burka caadiga ah oo canjeerada lagu dubta ah ayaan kusoo shubay. Inta waa ujeediin, koobka caadiga ah ayaan kusoo cabiray oo maaragtay shaaha lagu cabo oo guri kastoo Soomaaliyeed yaalo. Waxaan kusoo daray cusbo yar, dhadhan kale laga rabaa, adi isaa jeceshaha ka dhigo. Kadibna hal qaado oo fixiso ah aan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray 3 qaado oo sokor ah. Haddii uu burkaadu badan yahay, sokorta ilaa 4 qaado waa ka dhigan kartaa oo kun waa ku darsan kartaa. Waxaa waaye haddaa macmaceysanaysid adiga waa bedelkan biyo ku qasaya, caano waa ku qasan kartaa. Waxaa inta kusoo diyaarsaday biyo qandac ah oo aan saaidna u kululeyn, aan qabowna lahayn, si burka hadiiba iigu faxo daqiiqada yar gudahooda. Haddaad degdegsantahay, 20 daqiiqa buu kugu soo faxayaa pizzaha. Kadib markaan israacraacsiiyey oo biyihii maaragta burka uu kala gaarana, si fiican aan u cajiimaya. Ilaa 10 ama 8 daqiiqo ayaan si fiican gacanta ugu soo cajiimayaa burku. Markaa si fiican u cajiintid, abaalkeeda ku siinaya adigana, hadhowta si qurux badan kugu soo baxaya. Sidoo kale waxaan kusoo daray saliid yariisa sida uu maaragtay gacmaha iiga harharo, laazim ma ahan saliidda. Waa ujeedin burku sida u jilcan yahay. Anoon burku darin markaa qasitaanka cabaar dhan qaso, asagaa isku baaba'ayo oo isceshanayo, burka wuu adkaanayaa. Miiskaa la tegayaa, baaldiga waa ka bixinayaa caaga aan ku qasaayo. Si fiicanaan rabaa inaan u cajiimo, maahano weelka dhexdiisana cariiri waa, si fiican mauga cajiimi karo. Marka damoo aa cajiinta burka waxaa waaye damoo oo si fiican oo qurux badan kugu soo baxayo. Haddaa iska dedejisadid oo maaragtay si haraka ah uga qaadidna cajiinka, uga joojista qasowgana, hadhowta adee kaa go-aantaa, si smooth ah oo qurux badan ma kugu soo baxayo. Marka adiga waxa waaye waa inka jarjara canjalka, sababtoo ah waqtiga in ku dheeraanayo. Ilaa 8 daqiiqo ka badan waa cajiimayey. Si fiican markuu isku raacayna weelkiisi aan kusoo ridana, waa daboolanayaa. 30 daqiiqo kadibna asagoo noo qamiiray adinkaa ila arki doontiin haddii ilaahdo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawatiin janaalkiina. Fadlan haddii aad cusub tahay soo dhawow, subscribe-ka meesha gaduudan taabo, kadibna gambaleelka furo si video kasta oon soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Hadduu ku cajabi videogana, ha ka iloob inaad like saarto. Marka burku wuu noo soo qamiiray 30 daqiiqo kadib waan kala qaybinayaa. Qayb waan yareynaa, qaybtaan yareynaa waa qaybta foorno la-aanta ah, sababtoo ah weelka aan ku dubaayo ma aha weel aada u weyn, marka inaan burka yareeyo waaye. Qaybta aan ku dubaayo kan loogu talagala foornadan waan weyneeyey. Ilmahayga waxay jecel yihiin pizzaha oo fuushfuushka ah oo saa-id u bararan oo haddana jileeca ah. Haddaa jeceshaha pizzaha khafiifka ah, waa yareysan kartaa xataa midka ovenka gelinaysid. Waa kana, waa soo fidinaya. Meeshaan go' weynaa la wataa, shan waar ah, asaga iga daba ordooya, raalli ka ahaadaya isdhinina, maxaa marada biibiiboyso. Kadib waa soo fidinayaa pizza. Waxaa jira kan ka horeeya oo hore usoo geliyey canjalka koowaad ee videoga koowaad oo aan soo geliyey YouTube channelkayga, aad ku arkaysiin pizza aanan fidinaynin oo gacanteyda le ku fidinayo. Qofkii uu dhibayo inuu pizzaha fidiyo, waxaan leeyahay kaas dib u eg oo gadaal u fiiri insha Allah haddii la haydmo. Marka waan soo fidinayaa, aniga saa-idaan u cusleeyay. Haddaa khafiif jeceshahay waa dooqaada, waa ka dhigan kartaa. Kadib saxanka pizzahan soo saarta, kan foornada aadayaa, midkii kaloon fidinayana wuxuu aadayaa waa foorno la-aanta. Marka waxaan sameeyey, weelka aan ku dubayo waa kululeeyey si fiican oo maaragtay aan u kululeeyey, aan kaa saa-idna karkar u hayn, laakiin si fiican oo ku filan aan soo kululeeyey. Kadib waxaan ka dubaa burka, hal dhinac aan ka dubayaa. Halka dhinac markii aan ka dubo kadib aan dhinaca kale u gedinaa. Waxay kuu fududeynaya taas inuusan burkan ciiriin kaa noqonin, hadhowtana aada ka walaacin oo isdhihinin ama maaragtay dhinac ciiriin ka yahay ama dhinac ka karinin. Marka dhinacan waa ka karinay, kan kalena inta maaragtay uu noo dhalaalayo cheese-ka iyo waxa isfahmayaan, asagana wuu sii karaa. Marka hore oo qandicisa weelka uu si fiican kugu kulaado, kadib dabka u gaabi si uu kaaga gubanin, maaragtay pizzaha kaaga gubanin. Qofki ceesh samee yaqaan waaba kanaa, ceesh iyo kan maxay isdhaamaan? Ceesh dub, korka alaabtii pizzaha ka saar maahano. Marka waxaan sameeyey pizza sauce aan kor ka saaray. In case pizza sauce-kan uu ku cajabiyey oo aadan rabin inaad isticmaasho midka maaragta lasoo gado, fadlan waxaad dib u eegtaa pizzihii hore oo aan soo geliyey anoo si fiican u sameynaya, pizza sauce-ka wuu ku jiraa. Haddii kale aad iga soo codsataan video kalena, insha Allah waan kaga soo sameynaya. Digaagan asagana sidoo kale sidaan u dubay, haddii aad u baahan tihiin qaybta commentiska aan ku ogaado, anigaa diyaar u ah wax kastoo iga codsatiin inaan idinkaga soo tuuro.
Kadibna ani waxaan isticmaalayaa mozzarella cheese oo caraftiisa jecelnahay. Cheese kastoo aad haysatay isticmaal, laakiin waxaan kugula talinaa inaad mozzarella cheese isticmaashid, wuu caraf badan yahay, wuuna ku cajabi doonaa. Marka waxaan sameynay biizaha dabka u gaaban 10 daqiiqo ayaan daboolayaa, laakiin 5 daqiiqo kadib waan fiirinayaa, sababta uu iga guban karaa, wax kastaa dhici kara. Kii oo maarata foornada la gelinaya waxaan soo mariyey yaanyadii aan guriga ku samaystay, kadib basalaan kor ka saartay, kadib digaagaan kor ka saari doonaa, haddana cheese-kan ka xisho doona ku xiji doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, qasab maaha waxaa isticmaalaya inaa isticmaashadaa basasha necabta waa ka deysan kartaa, yaanyo aa wareeg u jartaa saaran kartaa, barbarooni aa ku darsan kartaa, qumbaasa adig wixii aa ka hesho maarata qumbaa ku xogan kartaa, adig wixii aa ka hesho isticmaal oo ku cajabiyo. Haddaa olive jeceshaha olive saaran kartaa, haddaa tuuna jeceshaha tuuna intaa cusbo iyo wax soo marsidaa saaran kartaa, adi dooqaada ka ciyaar. Aniga digaagaanaan maanta ku tuurtay, asoo tuuna ahna wuu ku jiraa. Waa kana biisi hal maraa fiirinaynaa, kii oo saarnaay waa maahano gas cookerka. 5 daqiiqo kadib waan fiiriyey, wax yaraa u dhiman, waa ka leexday. Kii kalena foornada 180 aan u geeyey kor iyo hoos. Kadibna waxa waaye meeshaas nagu jira 22 daqiiqo ayaa ku filan inuu ku bislaado. Kii waa kana wuu noo soo koray, aagii foorna la-aanta sameynayna asagaa fududiyaa. 3 daqiiqa dhinaca sameyne, 10 daqiiqa dhinaca kale, 13 minutes waa kuu diyaar biisahaada. Kasoo tuuraa la dhahaa mini pizza, waa yaryahay. Haddana haddaa haystid bahasha oo maarkin oo baan weyn ama birtaawo weyn aa haystidna, pizza weyn aa ku sameysan kartaa maahano. Haddii kale gas cookerka labadiisa dhinaca laba xabo pizza uga soo tuuran kartaa. Waa ujeediin siduu kusoo baxay. Aniga midkan foornada iyo kan foorna la-aanta ah, ilmahayga waxay aada u jeclaadeen midka foorna la-aanta ah, sababtoo ah cheese-kii ma gubanin, tartiiba u dhalaalay. Asaga waa ujeediin siduu u cadyahay, u qurux badan yahay, caraftiisana way soo baxaysaa. Waana ujeediin sida asaga dhan uu cheese u yahay oo maaragta oo cheese-kii anoo weliba zaaid uga buuxinin oo wax badan ku shubinin, inta yartahayd ku shubo siday maaragta uga daba jiitamayso. Kor iyo hoos inuu ka gaduutana indhihiina idin macalinahay, waa in tusaane ma idin boobootinaya. Qaybta hore hore u dub waa ila aragteen, qaybta kalena waa ujeediin maahana sida u guduudatay. Maxaa kaaga dhiman? Jilaacan waa ujeediin, cheese-ka siduu qurux badan yahay waa ujeediin, qurux maa u dhiman. Xabadkii kalena waa kana foornadu kasoo baxay, asagana indhihiina idin macalina siduu u buurbuuran yahay. Ilmahaygaasaan jecel markuu u fuursan yahay, laakiin adinka khafiifaa ka dhigan kartaan, qajac qajac haddaa jeceshihiin oo khafiif ah, adi iyo dooqaada waaye. Asxaabteyda qaaliga waa ku mahadsantihiin daawashada aad channelkeena daawateen. Waxaa iga sugtiinba waxaa waxyaabo badan oo fudud oo idin cajibiy inaa idiin soo gediyo. Fadlan ha naga baqeylin inaa comments ka bixisid, like-tana aa ku dhufatid, sidoo kale gambaleelka aa furatid. Haddii aa hore subscribe u aheyd ha iloobin, si video kasta ayaan soo dhigno kuusoo gaaro. Hadduu ku cajibi videogan ha ka iloobin like-ta, waa midda hore noo socodsiinaysa. Sidoo kale haddaa cusubtaan waxaan ku leeyahay gacmo furan.